أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaa weeye waa 20-kii bishii shanaad sanadii 2021. Halkan waxaan ka salaamayaa Soomaalida Ogaadeenya meel kasta adduunyada kaga nool yihiin. Salaantii islaamkii xaqaa kadib, waxaa inoo socday barnaamij taxana ahaa. Barnaamijkaas waxaynu ugu magac darray Soomaalida Ogaadeenya Maxaa Deeqa. Soomaalida Ogaadeenya waxaynu nidhi waxaa deeqa waa xorriyad. Sidaa awgeed waxaynu nidhi marka gumaysiga midooda Etoobiya wuxuu soo kala jarayay halgamadii soo jiray ee Soomaalida Ogaadeenya. Sidaa awgeed halganka eega wuxuu khatar u saaran yahaa, laga yaabaa laftiisa inuu kala jaro sidii kuwii hore oo kale. Sidaa awgeed waxaanu nidhi markaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay kaga duwan tahay halgamadii hore oo kale, waa tii heshay baynu nidhi afarta xidid ee gumaysiga waraabiya. Sidaa awgeed xididkii ugu dambeysay aynu wadnay wuxuu ahaa xididka afraad oo ahaa tayaxumada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka maanta inaan in yaroo aan rabo inaan idiin soo bandhigo ummadaha hor u maray. Markaan leenahay bini'aadanku waa isku mid, laakiin masalada xisaabta markii two x minus y equal zero, formulaha noocaasa qofka barta ka ku hormaray yaa waxaa leedahaa wuu ka hormaray. Sidaa awgeed hadda waddankan aan ku noolahay waa waddan markii dhinaca kale laga eego waa jasiirad weyn. Marka Australia la yidhaahdaa, waddankan intiisa gudaha ah waa lama degaan, meelaha xeebaha ah baa lagu noolyahay. Dadka ku nool waa 24 milyan, waa saqaarad oo kale. Balse waxaad moodaa markaan barbar dhigo kuwa xitaa ina gumaysan laftigooda iyo ummadeenna, waxaa u dhexeeyaan ku leeyahay 500 years different, macnii 500 oo sano yaa u dhaxaysa. Balse dhanka kale markii laga eego, waxyaabahan iga yaabiyaa waxay tahay dadkan ama waddanka ummaddan ku nool sida ay dhulkoodii u horumariyeen. Haddaan dhinaca kale idinka tuso dhulkan aan ku noolahay een hadda ka sheekaynayo, cimiladiisa waa laba marmar waxay gaadhaa 40 degree centigrade kuleylku gaadhaa oo shimbiraha soo daadanaya. Marra waxay tegi habeenkii waxay tagtaa marmarka qaarkood xilligana 7 degree centigrade. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa marka waa carcaraab labada dhinac, macni marra waa qabow baa lala joogi waaya, marra kulayl. Sa waxaa ugu wacan dhulka ayaa wuxuu yahay lama degaan. Dhulka noocaasa ma laha ceelal biyo ah, ma laha durduro biyo ahoo ilo ahoo dhulka ka soo burqamo. Biyaha ku nool yihiin waxa weeye cirka hawada roobka ka da oo dhaamam baa loo jeexaa, dhaamamkaasaa marka biyo u ah. Isagoo sidaa ah marka dhulkan waxaan dhihi karaa marka dad kale ama dadka ku nool ayaa horumarkan gaadhsiiya. Sidaa awgeed isbeddelka u dhexeeya xitaa kuwiina gumaystay Etoobiya waa kaan horey ugu sheegay inay 500 oo sano uu faraqa u dhexeeya yahay. Sidaa awgeed tusaalahan waxaan usoo qaatay hadda meeshan aan ku noolaheen, hadda anugu aan joogeen, maanta aan codkaygan kusoo duubayo, waa hotel weyn oo magaalada dhexdeeda ku yaal. Waa xor, saa doontid baad u hadli kartaa, waxaad doontid baad samaysan kartaa, wax dan kaa leh ma jiro, waa nabadgelyo. Nabadgelyada marka waxaa aniga Axmed Sucaad ahaan oo ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iima cuntamayso. Waxayna ugu cuntamaynin, waxaan tusaalahan maanta codkan usoo qaadaa waxay tahay iyamaa tayo xumadeennu ay sababtay gabdhaha, hooyooyinka, ubadka, carruurta khayraadkan iyo sidan aad arkaysid in la gaadhsiiyo ayay xaq u lahaayeen. Waayo marka cidda gaadhsiinaysa waa ummaddii u dhalatay ee aqoon-yahanka ahayd ee islaamka ahayd ee diinta haysatay ee cilmi baratay ee wax walba leh, intaasoo sana soo halgamaysa. Waxaa laga doonayaa sidan aan hadda aan meeshan aan ku noolahay hadda aan ku duubayo codkayga ya oo kale in la gaadhsiiyo, oo gabdhaha, hooyooyinka, carruurta, ubadka soo korahay inay helaan waxaan oo kale inay helaan. Maxaa u diidaya marka? Waxaa u diidaya tayo xumadeennii ayaa sabab u ah. Marka haddii tayadaadu xumaato, yaa waxaad awoodi waayey inaad gaadhsiisid barnaamijkii xorriyadda ah. Sidaa awgeed codkaygan maanta waxaan tusaale usoo qaato isbarbar dhigahaya waddankan aan ku noolahay ee isbeddelkiisu 500 oo sano yahay iyo ummadda aan weli xoroobin ee meesha shidaalka ceegaagay ee khayraadku ka buuxay ee dhulkii barwaaqada ahaa ee lahaa xoolaha nool ee cimilada fiican lahaa ee hawadiisu isku mid tahay habeen iyo maalinba, ya iyo waddankan aan idiin sheegay ee sidan u dhibaataysan iyo heerka la gaadhsiiyey, ya Sida awgeed markaan isbarbar dhigno, marka waxaa weye tayo xumadu sababahaas u leedahay. Marka waxaa laga doonayaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo Soomaalida Ogaadeenya waxgaradkeedu inay ummadooda gaadhsiiyaan wax. Sida awgeed codkeygana wuxuu qayb ka yahay casharadeenii hore ahaa tayo xumada. Tayo xumada marka waxaa weye waxaan idiin soo bandhigayaa marka isbarbar dhiga, marka waxaad isbarbar dhigtaan Soomaalida Ogaadeenya oo ka fiican kana qiimo badan iyo dhulkan sidan ah ee ummaddii lahayd ay horumarka noocana gaadhsiisay ayaan codkan u sugaya. Bal eega sida ay u barwaaqeeyaan, bal si fiican u eega siday u barwaaqaysteen, si fiican u eega, bal eega furqanahayaan, soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Raggii lahaabaa sidan u hagaajiyay. Sidaa awgeed codkeeganna wuxuu xidhiidh la leeyahay qodobkii ahaa tayaxumada Soomaalida Ogaadeenya, shacabkeeda ha ahaata ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, in aynu qayrkeen soo gaari weyno ayay sababaysaa. Ya marka waxa weye casharka qaybtanna waa qaybta 11aad oo ahaa tayaxumadu waxa ay sababto. Sida awgeed halgamayaal waxaa isbarbar dhigtaan sawirkan aan hadda idiin siiyey iyo ummadeennu meeshay marayso. Gumaysi madowga Etoobiya ha dhaco, gumaysi madowga Etoobiya ha dhaco. EPP ma soconayso, fikirka Abiy ee madow ma soconahayo. Saddexda buug ee cagaarka iyo jaallaha iyo guduudka waxaa soconaya buugga cad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee cagaarka, buluugga ya iyo guduudka iyo xidigta dhexda kaga taalla, kaasaa soconaya. Gumaysi madowga Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xorowdo. Isu soo noqoda wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad waa socon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.